12 qof oo tahriibayaal ah, laba ka mid ahna ay yihiin Soomaali, ayaa meydkooda laga helay magaalo yar oo Turkiga ku taala oo u dhow xuduudka Giriiga oo ay inta badan adeegsadaan dadka tahriibayaasha ah oo doonaya inay galaan qaaradda Yurub, kadib markii sida muuqata ay baraf galeen oo ay ku dhinteen, taasoo ay keentay dagaal afka ah oo labada dal ka dhex maray. Kadib markii meydadka laga helay meel qabow ah oo u dhow magaalada Ibsa Arbacadii, wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Suleymaan Soylu ayaa ku eedeeyay ilaalada Giriiga inay si ula kac ah qaxootiga dib ugu celiyeen xadka. Abuubakar iyo Yaxye ayaa la xaqiijiyay inay ka mid yihiin dadkii ku geeriyooday xadka Turkiga iyo Giriiga, siday booliisku xaqiijiyeen xubno jaaliyadda ka socday oo tegay goobta ay meydka ka heleen. Weli waxaa jiro meydad kale oo weli la aqoonsanin inay Soomaali yihiin. Soylu waxa uu sheegay in dadka dhintay ay ka mid ahaayeen koox 22 qof ah oo dib loogu riixay Turkiga, wuxuuna bartiisa Twitter-ka la wadaagay sawiro aan fiicnayn oo sideed ka mid ah meydadka la helay oo ay ku jiraan saddex qof oo ku labisan fanaanado gaagaaban. Maamulka gobolka ayaa war ka soo saaray ku sheegay in ay weli baadigoobayaan 10 qof oo ka haray meydadka, waxaana ay sheegeen inay fureen baaritaano la xiriira sida ay wax u dhaceen. Wasiirka socdaalka Giriiga Notis ayaa beeniyey eedeymaha Soylu, wuxuuna bayaan uu soo saaray ku sheegay dhimashada 12 qof oo muhaajiriin ah oo ku dhintay xuduudka Turkiga ee u dhow Ebsa waa musiibo, laakiin xaqiiqada ka dambeysa dhacdadani wax la mid ah uma eka dhacdayaasha beenta ah ee dabada ka riixayaan dad uu ku sheegay inay tahriibayaasha waxyeeleynayaan.